Meydkiina cusbitaalku noogu qufulan yahay oo dumarkii xoolaha lahaa ayaa yidhi lama aasayo ilaa hantidayda aan helno. Halka weyn ba hortaagayno meydkaa u qufulan.
Gabar maanta naga baxday oo isbitaalka nooga jirta meydkeedii oo la yidhi wax la bixinayo Ilaahay untay ma laha ilaa aan lacagtaanadii meel ku hubsanno, cid meydkaas bixin karto oo Ilaahay untay ma jirto ayaan ka cabanaynaa.
Gudoomiyaha iyo duqa magaalada, madaxweynaha maamulka Puntland waxaa ka codsanaynaa gabadha 70 iyo dhowr milyan baa loo haysta, dhowr kun baa loo haystaa, haddana weli dad baa sii maqan. Dowladda Puntland waxaa ka codsanaynaa, shacabka reer Puntland waxaa ka codsanaynaa, gabadha waa gabar reer Puntland ah, haddana waa dad dan yara oo masaakiin ah. Ilaahay dartiisaa meeshaa u nimi gabadha, Allahay ma nihin, Allah dartiisaa meeshaa u nimi. Iyo dad dan yara, waa dad masaakiin ah, waa dad la hayb sooco, gabadhaa in loo kacaan doonaynaa.
Waxaan ku sugannahay afaafka hore ee cisbitaalka weyn ee magaalada Garoowe. Saaka waxaa ku geeriyootay gabar lagu magacaabo Badriye Ismaaciil oo ka mid ahayd gabdhaha ariga qala. Marxuumadda waxaa haysta dad la sheegay inay deyn ku leeyihiin, diidayna in la aaso. Badriyo waxay ahayd gabar haysata 5 ciyaal ah oo agoona. Ehelada Badriyo ayaa la hadlay iyagoo sheegay in laga caawiyo deyntii lagu lahaa Badriyo si loo aaso marxuumadda. Qaar ka mida ehelada marxuumadda iyo dadkii ay dariska ahaayeen ayaa ummadda reer Puntland ka codsaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan in marxuumadda laga bixiyo deynta si loo aaso.
Ka cabanaya walaalle, gabar walaasheeya baa saaka salaada subax dhimatay. Deyn lagu leeyahay baana loo qabsaday, hadda meydkii cisbitaalku ku qufulan yahay. Deyntaasoo ah xoolay qali jidhay oo lacagta markaan dejinayna 70 lacag baa dheer, dadna ilaa haddana nooma imaan, dad kaloo lacag sheeganayana waa jiraan. Caruurtuna waa 5, 4, 3 gabdhood, waxa weeyaan 3 wiil iyo 2 gabdhood oo agoona una dhashay Koonfur Galbeed.
Gabadhu marka goormay dhimatay, maxaase ku dhacay?
Gabadhu waxay muddo badan bay bugtay oo taalay. Shalay subax caadi bay ahayd, saaka caadi, waagii salaada subax caadi bay ahayd. Adiga muddo hadda halka saac oo subaxnimo ah baa xawrigii nafta soo saartay. Markay dhimatayna hooyaday oo waayeelaa la joogtay intii anugu aan maqnaayo oo aana soo gaarin. Hooyo waayeelana burjirka hortay taalaa, dhiikar baa maxay ahayd la dhacdo, way suuxsan tahay hadda, hooyana koomi ku jidhaa. Caruurtiina guriga waan uga imid, meydkiina cusbitaalku noogu qufulan yahay oo dumarkii xoolaha lahaa ayaa yidhi lama aasayo ilaa hantidayda aan helno.
Waaya marka dadkii deynta idinku lahaa meeye hadda?
Cusbitaalka weyn ba hortaagayno, meydkaa u qufulan. Buug baan ku qoray hantidii, buugtii aan ku qorayna waan wadanaa oo waan haysanaa. Kadibna dadkii meesha bay taagan yihiin, annaguna waxaanu ka codsanay inaanu meydkaa xabaalano salaada casar, ayagana hantidaa ay leeyihiin muslimiinta u dhex marno. Mid ka badan waa ka bixiya, laakiin maanta ma awoodo, waqti waa adag yahay, waxba kama bixin karo.
Habarey waxaan ka cabanaynaa gabar maanta naga baxday oo isbitaalka nooga jirta meydkeedii oo la yidhi wax la bixinayo Ilaahay untay ma laha ilaa aan lacagtaanadii meel ku hubsanno, cid meydkaas bixin karto oo Ilaahay untay ma jirto ayaan ka cabanaynaa.
Waayahay marka gabadha ma dhahdeen annagaa lacagta bixinayno, idinkuma damaanad qaadeen in gabadhii la aaso?
Dad ayaana damaanad ogoleen, dadna waa ogol yihiin, dadna damaanad ma ogolo, dadku way kala yihiin.
Maxaa codsanaysaa hadda?
Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in deyntaas ayada ah ay nala fiiriyaan, ay kulligood oo idilba wixii ummadda Nebi Maxamed oo idilba aan deyntaasay toole sidii loo bixin lahaa oo sidoo dhaqso. Kulley meyd waa la yaqaanaa, qofka meydka intii lacagtiisa la leeyahayna dee qabrigiisa siduu ku yahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa garanaya oo noo sheegay. Marka waxaanu rabnaa in si degdega gabadhaas deyntii looga bixiyo, ummadda Nebi Maxamedna inay noo sara kacdo.
Lambarku waa 47 36 53 81.
Hal mar kale ku celi.
47 36 53 81.
Walaashaya oo faamiligayga oo ku dhimatay maanta isbitaalka Garoowe oo meydkeedu hadeer yaallo oo lanoo qabsaday lacagtii ay ilmaha yar ka biilbiilanaysay oo neefkan ay ku qalan jirtay suuqa ahaa oo lacag cadadeeda aan la soo koobi karin lagu yeeshay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaaniin inay nala bixiyaan lacagta oo libin xoog la naga qaataan madaxweynaha Deni iyo ilaale intii dowladda ka tirsan inay gabadha maskiinta ah oo lagu haysto cisbitaalka oo lacagtii deyntahayd loo haysta ilmaha yar ka biilanaysa, ciyaal yarar agoonay haysataa, faamili dan yar bay ka dhalatay, ilmaha yararkaa bay ka korsanaysay, deynta ilmaha yar ka korsanaysay baa hilibkii yaraa ee ilmaha yar ka korsanaysay baa deyn looga yeeshay. Waxaan codsanaynaa in nala ka bixiyo deynta gabadha meydka oo taalo cisbitaalka Garoowe oo la haysto oo waxaan ku dhadaaye waxaana lacaga aan ogeyn ku soo baxday oo maxaan ku dhadaaye ilmo yarar agoon haysato. Waan mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan halkaan isugu nimi oo u taagannahay gabar yar oo miskiina oo maxaa ku dhahay ciyaal yar yar oo xamaalan jidhay oo maanta dhimatay oo lagu haysto isbitaalka magaalada Garowe. Guddoomiyaha iyo duqa magaalada, madaxweynaha maamulka Puntland waxaa ka codsanaynaa gabadha 70 iyo dhowr milyan baa loo haysta, dhowr kun baa loo haystaa. Haddana weli dad baa sii maqan. Dowladda Puntland waxaa ka codsanaynaa, shacabka reer Puntland waxaa ka codsanaynaa, gabadha waa gabar reer Puntland ah, haddana waa dad dan yar ah oo masaakiin ah. Ilaahay dartiisaa meeshaa u nimi. Gabadha Allahay ma nihin, Allah dartiisaa meeshaa u nimi iyo muslimtinimo. Waxaa ka codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka reer Puntland waxaa ka codsanaynaa gabadha in loo kaco. Waxay saaran tahay dhagaxa, weli xoonkii lagama rogin, lama kafmin. Agoon bay u xamaalan jidhay, agoontii meeshii bay taallaa, hooyadeed koomay ku jidhaa, walaalaheed hal nafar baa ka taagan, intii kale koomay ku jidhaa. Waxay haystaanna male, waa dad danyara, waa dad masaakiina, waa dad la hayb sooco. Gabadhaa in loo kacaan doonaynaa, dee intan laga bixiyo, xaqa lagu leeyaha laga bixiyo. Masaakiin weeye, waxay haysato ma laha. Waxaa ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka oo dalka mas-uulka ah. Waxaa ka codsanaynaa xildhibaanada, wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa gabadha in deynta laga bixiyo intay meesha dhagaxa saaran tahay. Dadkii damaanadii walaasheeda u qaaday oo hadda meeshaan taagan, damaanadii ay qaadana damaanadii way diidan yihiin, meydkii bay ku dhegan yihiin, dhaguxuu saaran yahay. Saaka 2 saac buu meyday gabadhaas islaameed. Waxaa leedahay saaka 2 saac bay meyday, weli iyo hadda meydkii dhaguxuu saaran yahay, xoonkii lagama rogin, lama kafmin, looma kicin. Dowladda Puntland, gabadha waa gabar reer Puntland ah. Dowladda Puntland iyo dadka islaameed iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, ruuxii ashaatay waxaa ka codsanayna inuu lacagtaa bixiyo. Waa bilaahi tawfiiq.
Walaal, waxaan ka cabanaynaa gabadh meyd yaalla cisbitaalkaas, gabadhaan daris ahayn oo waxa weeye muddo dheeraan naqaanay. Meydkii haddii aanu soo booqanay saaka u nimi, waxaa noogu yimid dad tira badan oo lacag sheeganaya. Gabadhaa deyn culus baa lagu lahaa, iyadu waa dhimatay maanta, waa xijaabatay, inagaa nool. Deyntii waxay yidhahdeen dadkii lahaana lagama aasi karayo meydka halkaas oolaya inta aan deynteedna la siinayo. Family dan yara bay ka dhalatay iyo islaan aad waayeel hooyaduba dhacday. Hadda markii meydkii laga dulbuuqbuuqay bay dhacday, hadda iyadiina koomay ku jirtaa. Ummadda islaamka iyo dadka muslimiinta iyo intii codka iyaga maqlaysa waxaan ka codsanaynaa deynta in reerkan loola qaybsado. Waxa weeye maanta dadku wax wada ma wada haysto, waqti adagna oo lagu jiraa. Qofka hawlaha noocaasi la soo gudboonaadaana Soomaali iyo islaam baa ka dulqaadi karaya. Ummadda muslimka ah waxaan ka codsanaynaa inay dhammaantood u kacaan oo meydka lacagtaa laga soo bixiyo reerka danyarka ah. Meydka hadda lacagti waa la qoray, waxaa layidhi lacagtiina annaga waxa weeye gabadha walaasheed hooyaduba aan waxba haynin, neef neef ku qalatay injid ah oo aan dan macnihii gacanta waxba ku haynin baa lagu wareejiyey lacagta. Lacag cadadkeedu dhowr iyo 70,000 oo dollar maraysa weeye, lacag yar maaha. Ummadda islaamka ah iyo Soomaali dhammaanteed waxaan ku codsanaynaa lacagta gabadha in laysu taago, meydka lacagta laga soo bixiyo. Meydku deyntu culayska ay leedahay, dhibaatada ay leedahay waynu wada garanaynaa. Waxa weeye markaa intaasaan ku codsanaynaa idinkuna inaad si hufan ugu gudbisaan Soomaali Maxamed iyo dadka islaamka meel kastay joogaan, hawshaas ay waxa weeye ay gacan weyn ka geystaan dadka muslimiinta, dadka wax la baxa. Ilaahayna jazaa'igeeda ha siiyo, meydkaana Allah u naxariisto insha Allah.